Dalka Finland, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Helsinki, iyadoo si weyn la isugu diyaarinayo loolanka loogu jiro golaha deegaanka ee degmooyinka kala gedisan, ayaa Deeq Cismaan Gurxan oo kamida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan waxa uu u ordayaa oo uu loolan uga jiraa murashaxaasi inuu xubin ka noqdo golaha deegaanka ee Helsinki ee Finland. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Maxamed Bashiir Aw Maxamed.
Kulankan casho sharafeedka ayaa ahayd mid uu kor ugu qaadayo taageerada uu ka doonayo dadka Soomaalida ee waddanka Finland musharax Deeq Cismaan Gurxan oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxa ay ka hadleen in Deeq uu haatan mudan yahay in la siiyo codkaasi, waxaana ay sheegeen inay ku garab istaagi doonaan marka la gaaro doorashada. Haddaba waxaan idinkaga dhex baxaaba Deeq Cismaan Gurxan oo isagu la hadlaya dadka Soomaalida ee waddanka Finland iyo qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Arrinta aan halkan u nimid waxa weeye inaan campaign u samayno walaalka iyaga Deeq Cismaan Gurxan oo ah aqoon-yahan wax ku bartay dalkan Finland, jaamacadda Tampere.
In aynu walaalkeen Deeq Cismaan Gurxan oo u sharaxan dowlad deegaanka waddankan Finland sidii aynu u garab istaagi lahayn ee aynu u kaalmayn lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga magacayga, sidai walaalada inii sheegeen, an waxaa leedahay Deeq Cusmaan Gurxan. Saad ogtihiin, waxaa nagu soo foodlay bisha Oktoobar 17-keeda, waxaa bilaabmahayo doorashadii deegaanka, taas oo ah mid macnaha runtii ka qayb qaadashadeeda aan u baahannahay haddaan nahay ajanabi ama haddaan nahay Soomaalida ku nool waddankan, ana codkeennana aanu dhibino oo guryaha intaan kasoo baxana aan cod aan siino shaksi muwaadin ah oo macnaha ka dhiidhiyahayo xuquuqdeenna iyo dhibaatadana haysato. Saas daraaddeed aniga waxaan isu soo xilqaamay inaan u istaago oo waxaan isku soo sharxay 2004-tii xisbiga hadda oo Social Democratic-ga magaalada Espoo. Waxa aan keenay bara ayaa noqday ku-xigeen ama reserve ayaa noqday, waxaana ku waayey afar cod. Hadda doorashadan oo aan u diyaar garoobay oo Helsinkiina dadka Soomaaliyeed hadda ku degan ay aada u fara badan yihiin, waxaan rajaynayaa in haddii aan ahay shaksi muwaadin Soomaaliyeed wax u bartay dalkiisa iyo dadkiisa, in aan mataqaanaa aan ka qayb qaadan doono in aan xuquuqdeenna, codkeenna, anigoo ku hadlahayo, in aan mataqaanaa haddii codkaas la siiyey kalsoonida in aan mataqaanaa u dagaalami doono.
Dad badan waa jiraan, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala Deeq Gurxan haddii Alla idmo intii inaynu ku taageerno.
Deeq Cismaan waa in loogu deeqaa codkiina haddaad tihiin Soomaali weyn si uu wax idinkugu qabto.
Kulankan casho sharafeedka ayaa ahayd mid uu ku doonaya Deeq Cismaan Gurxan taageerada uu ka raadinaya dadka Soomaalida ee wadanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, waxaana kulan casharafeedkaasi ay ka dhacday Hotel Hilton ee magaalada Helsinki. Doorashadan ayaa qabsoomi doonta 17-ka bisha 10aad sanada 2012-ka, waa bisha fooda inagu soo hayse, waxaana Deeq Cismaan Gurxan uu ka codsanayaa in dadka reer Helsinki ay codkooda ku taageeraan si xaaladaha Soomaaliyeed uu wax uga bedelo. Maxamed Bashiir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.